Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimadii hore ee maanta shacabka waddanka Turkigu waxa ay u dareereen goobaha ama sanaadiiqda codbixinta, iyagoo halkaasi codkooda ka dhiibanayay. Waa doorasho ku-celis ah, tii ugu horreysay ee taariikhda dalkaasi Jamhuuriyadda Turkiga soo marta. Waxaa ku kala bixi doona labada nin ee sida weyn ugu loolamaya doorashadan, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Waa maxay haddaba qoraalka dunidu sida weyn u hadal hayso ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shalay ku soo xidhay ololihiisii ama fariimihii uu shacabka Turkiga u kala dirayey ee uu ugu baaqayey in ay codkooda siiyaan, waa haddii ay doonayaan Jamhuuriyadda Turkiga oo sii xajisata maqaamka ay dunida ku leedahay wakhtigan, horumarna sii samaysa? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu qoraal la yaab leh ku diyaariyey ama uu ku baahiyey bartiisa Twitterka iyo guud ahaan baraha kale ee uu ku leeyahay mareegaha xidhiidhka bulshada. Rajab Tayyip Erdogan warqadan oo uu baahiyey shalay 4tii galabnimo, waxaa fariintaasi ay gaadhay oo ilaa imika akhristay in ku dhow 50 milyan oo qof. Arrinta la yaab kale haddaba waxay noqonaysaa, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan muxuu fariintan ku yidhi? Waa fariin ay dunidu si weyn u hadalhaysay shalay galab ilaa xalay, wakhti dalkaasi Turkigu xalay iyo shalay galab uu galay daqiiqado aamusnaan ah oo la isu diyaarinayey in ay subaxnimadii hore ee saaka codadkooda dhiibtaan. Waa wakhti uu soo dhammaaday ololihii kaambeynkii ku-celiska ahaa ee doorashada wareegga labaad. Haddii aynu haddaba, saaxiibayaal, faahfaahino bal hadda qoraalka Rajab Tayyip Erdogan muxuu ku yidhi? Waxa uu ku yidhi sida tan. Waxa uu horta marka hore isticmaalayaa ereyo adag oo isugu jira hanjabaad iyo sidoo kale mana sheegasho uu ugu mana sheeganayo shacabka Turkiga inuu yahay mid u qalma in uu sii hogaamiyo Turkiga, si uu Turkigu quwad weyn ama jidka quwadeed ee uu ku socdo u sii xajisto. Waxau yidhi: "Suurtagal ma aha in aad noqoto qowmi adiga oo miiska garaacaya, adiga oo aan waxba haynin, adiga oo meel madhan fadhiya." Kelmadahaasi waxa uu ku xaqirayaa waa fariintii Kamaal Kılıçdaroğlu uu shacabka Turkiga u gudbinayay isaga oo miiska garaacaya markii uu isu diyaarinayay wareegga labaad, tartanka wareegga labaad. Rajab Tayyip Erdogan isaga oo fariintan la leeyahay waxa uu ugu talagalay qowmiyiinta midigta fog ee uu ka soo jeeday ninkii taageerada u muujiyey ee kaalinta saddexaad ka galay doorashadii hore, Sinaan. Shacabka waddanka Turkiga ayaa maalmihii ugu horreysay la kala jiidanaya. Taas ayaa keenaysa in Rajab Tayyip Erdogan uu fariintan si gaara ugu diro qowmiyiinta. Waxa uu yidhi: "Qowmiyadda dhabta ahi waxa weeye in aad shaqayso, in aad qarankaaga u shaqayso, in aad si geesinimo leh u difaacdo xuquuqda Turkiga iyo ummadda Turkiga. Taasi ayaan ku shaqeeyey. Qowmiyaddu waxa ay la micno tahay in aad baabi'iso ama burburiso gacmaha qurunka ah ee soo gaadhaya," ayuu yidhi, "calankeenna quruxda badan ee cas iyo bisha iyo xidigta quruxda badan ee ku taalla, iyo sidoo kale in ay dhibaato u geystaan halgankii aanu ku garab joogsanay Azerbajaan, sidoo kale aanu ku xoraynay Karabakh kadib 30 sannadood. Qowmiyadda dhabta ahi waxa weeye sida aanu annagu u xaqiijinnay in aanu curinno dowlad Turki ah oo weyn oo maanta meeqaam weyn dunida ku leh, in aanu u bedelnay xaqiiqo riyadii ay qabeen shacabka Turkigu muddo qarniya ah. Waa riyooyinkii ay qabeen awowyaasheen iyo aabayaasheen. Qowmiyadda dhabta ahi waa in aad samaysato hubkaaga ku gaarka ah ee aad isku difaacayso, ee aad cadowgaysaga difaacayso. Qowmiyadda dhabta ahi waxa weeye dariiqa aanu ku gaadhnay inaanu ku soo saarno markab weyn oo ah markabkii ugu weynaa taariikhda ee Turkigu soo saaro ee xambaara diyaaradaha. Qowmiyadda dhabta ahi waa inaanu soo saarnay diyaarado dagaal oo casri ah, dabaabado iyo gawaadhi innaga inoo gaar ah oo aan wadanno. Qowmiyadda dhabta ahi waa wax soo saarka noocaas ah. Adigu halkeed joogtay markii intaas la qabanayay? Qowmiyadda dhabta ahi waa in aanu la dagaalanay dhammaanba ururada argagixisada ah ee gudaha iyo dibadda. Qowmiyadda dhabta ahi waa in aanu samaynay taxaaluf ama isbahaysiyo gudaha ah, gaar ahaan isbahaysiga shacabka. Sidoo kale qowmiyadda dhabta ahi waa in aanu xaqiijinnay wax kasta oo aanu rabnay oo aanu garbahayaga ku qaadnay. Ummaddayadu waxay noqdeen kuwa nagu faanaya. Shalay riyo ayay qabeen, maantana waxaa hortooda taagan xaqiiqooyinka wixii aanu qabannay oo ay ku faanayaan. Shacabkayagu taariikh ahaan waxay ahaayeen kuwo guulaysta mar walba, goor walba iyo saban walba. Annaguna taasi ayaannu xoojinaynaa oo aanu xaqiijinaynaa. Xaqa ka baydhi mayno ee waannu ku adagnahay. Xuquuqdayadana cid kale oo awoodaha dunida ah ee waaweyn ama quwadaha waaweyn xaqayaga siin mayno, ugana tegi mayno." Intaas ayuu ku yidhi Rajab Tayyip Erdogan qoraalkii la yaabka lahaa ee uu shalay ku baahiyey baraha bulshada uu ku leeyahay, taasi oo dunida si weyn looga hadalhayey, shacab fara badan oo Turki ihina.
Ay akhristeen falanqeeyayaasha arrimaha doorashooyinka dalka Turkigu waxay tilmaamayaan in fariintaasi ugu dambeysay ee uu ku soo beegay shalay galabnimo Rajab Tayyib Erdogan in uu kula hadlay quluubta shacabka Turkiga ee codkooda maanta dhiibanaya. Fariintaasi oo la sheegay inay wax weyn ka bedeli doonto, gaar ahaan kutladda qowmiyiinta ah ee lagu halgamayo ee loo tartamayo codkooda. Sidoo kale baa la leeyahay fariintaasi waxa ay dhaqaajisay qalbiyada kuwa dhexdhexaadka ahaa ee aan weli go'aansan cid ay u codeeyaan. Isku soo wada duuba, saaxiibayaal, doorashadaasi maanta looga dareeray waddanka Turkiga, natiijadeedana caawa la filan doono, ayay dad badani indhaha ku hayaan, iyada oo dalalka reer galbeed geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii uu u iman lahaa talada dalkaasi Turkiga Kamaal Kılıçdaroğlu. Balse bal hadda waxaynu eegi doonnaa cidda ugu dambaysa iyo kelmadda ugu dambaysa ee ay dhiibtaan shacabka Turkigu iyo cidda ay masiirkooda ku aaminaan. Natiijada wixii ka soo baxa doorashadaasi, insha Allah, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebbe idmo. Arrinta kale ee sida weyn loo hadalhayay waxay ahayd shalay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan labada goobood ee uu kasoo gebagabeeyey ololihiisii doorashada, oo ah masaajidka saxaabigii weynaa ee Abu Ayuub Al Ansaari ee ku yaala magaalada Istanbul, halkaasi oo uu salaadihii maqrib iyo cishe kula tukaday dadweynaha, isagoo masaajidkaasi barxadiisa kula hadlay kumanaan shacab ah oo taageerayaashiisa ka mid ahaa. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha waddanka Turkigu booqday qabriga uu ku aasan yahay saxaabigii weynaa ee Abu Ayuub Al Ansaari oo ku yaala barxadda masaajidkaasi loogu magacdaray saxaabiga. Sidoo kale shalay madaxweynaha waddanka Turkigu waxa uu ubax dhigay una duceeyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Turkiga Cadnaan Mandariis, sanad gurida 60aad ee kasoo wareegtay markii ay ciidamada waddankaasi Turkigu inqilaabka ku sameeyeen dowladdii uu maamulayey Cadnaan Mandariis, oo lagu tilmaamo ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid nidaamka cilmaaniyadda ee rukumada adag ku taagnaa ee dalkaasi Turkiga. Rajab Tayib Erdogan waxa uu shalay u duceeyey Cadnaan Mandariis oo uu ku tilmaamay shahiid geesi ahaa oo u soo halgamay shacabka waddanka Turkiga.